Kulanka Clasico ay wada ciyaaraan kooxaha kubadda cagta ee Barcelona iyo sidoo kale Real Madrid oo uu ka duwanaan doonaa sanadihii hore sanadkan hadda bilaaban doona ee 2023 2024. Dagaalka ugu weyn waxa uu ka dhex dhici doonaa qalbadda dhexe ee garoonka. Kooxda Real Madrid oo si aada kaga dhex muuqata suuqa kala iibsiga ciyaartooyda ayaa hadda la soo wareegtay ciyaartooy waaweyn, kuwaasoo ka ciyaara qaybta dhexe ee garoonka. Si lamid ah kooxda kubadda cagta ee Barcelona, waxay suuqa kala iibsiga ciyaartooyda kala soo wareegeen xiddig kaloo weyn oo ka ciyaara qalbadda dhexe ee garoonka. Ilkay Gundogan ayaa qaab beeca xorta waxa ugu soo biiray kooxda kubadda cagta Barcelona, isagoo ka yimid kooxda kubadda cagta Manchester City oo ka ciyaarta horyaalka Premier League dalka Ingiriiska. Ciyaartooyga lagu magacaabo Ilkay Gundogan oo ah mid bandhigiisu aad u sarreeyo ayaa xilli ciyaareedka soo socda waxa uu markiisii ugu horreysay taariikhda ciyaari doonaa kulamada Clasico ay wada ciyaaraan kooxaha kubadda cagta Real Madrid iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta Barcelona, kaas oo alaaba dhexmara labadaasi kooxood. Dhinaca kooxda Real Madrid sanadkan waxaa kusoo biiray qalbada dhexe ee garoonka ciyaartooyga lagu magacaabo Jude Bellingham, kaasoo ay kasoo qaateen kooxda kubadda cagta ee Borussia Dortmund. Haddaba maxaa iska bedelay qaybta dhexe ee garoonka kulanka Barcelona iyo sidoo kale Real Madrid? Ciyaartooyga lagu magacaabo Pedri, Gavi, Frenkie de Jong iyo sidoo kale Ilkay Gundogan waa afarta ciyaartooy ee qalbada dhexe ee garoonka kaga soo muuqan doona xilli ciyaareedka soo socda kooxda kubadda cagta ee Barcelona, taas oo ah saf uu aad u adag markaad eegto Xavi Hernandez uu ku doonayo in sanadkiisii labaad uu gacanta kaga dhigo horyaalka La Ligaha dalka Spain. Dhinaca kooxda kubadda cagta ee Real Madrid waxaa horey u joogay ciyaartooyga kale ah Toni Kroos, Luka Modric oo iska diiday inuu ku biiro Sacuudi Carabiya, Federico Valverde, si lamid ah ciyaartooyga lagu magacaabo Jude Bellingham oo xilli ciyaareedkan ku cusub kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Jude Bellingham waxa uu bandhig fiican kusoo qaatay horyaalka Bundesliga dalka Germany, gaar ahaan garoonka Signal Iduna Park oo ay ku ciyaarto kooxda Borussia Dortmund. Ugu dambeyntii ciyaartooygan ayaa noqon doona mid xilli ciyaareedkan kasoo muuqan doona kulamada Clasico. Ilkay Gundogan iyo Jude Bellingham waa labada ciyaartooy ee ku cusub sanadkan kulanka weyn ee Clasico, iyadoo dagaalka ugu adag qaybta dhexe ee garoonka ay isku wajihi doonaan kooxaha kubadda cagta ee Barcelona iyo si lamid ah kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Xidigada yara ah oo uu qayb ka yahay Gavi iyo Pedri, si lamid ah ciyaartooy qaarow ah uu ka qayb ka yahay Toni Kroos iyo Luka Modric ayaa xilli ciyaareedkan qaybta dhexe isku haleeli doona. Waxaase qayb ka ah oo sanadkan ku cusub qalbada dhexe ee garoonka kulanka Clasico ciyaartooyda kale Jude Bellingham iyo si lamid ah Ilkay Gundogan oo City iyo sidoo kale Borussia Dortmund ay ka kala yimaadeen, waxayna ku kala biireen Barcelona iyo sidoo kale Real Madrid. Waxaana la leeyahay kulankan waxa uu noqon doonaa kulan ka duwanaan doona sanadihii lasoo dhaafay. Daawade, yaad is leedahay adiga qaybta dhexe ee garoonka waqti xadirkan way ku adag tahay markaad eegto, ma Barcelona mise kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, adigoo qiimeynaya ciyaartooyda kasoo muuqan doona qaybta dhexe ee garoonka?